30 sanaan ku jiray aniga, wax waa ka qabsan waaye, lacag waa ka dhigan waaye, wax uu taraayo male. Fankaana wax la yidhaaho non servi waaye.
Aweys Khamiis Cabdalla hadda kuma jiro fanka, laakiin dad badan ayaa laga yaabaa inay xusuustaan hibadiisii xagga fanka, gaar ahaana heesihii banaadiriga iyo ciyaarihii falka loorka. Markaa bilaabaysa fanka ee Soomaaliya aad joogtay, dadka ehelka iyo qaraabada ee laga yaaba inay kaa waaniyaan, maxaad u arki jirtay?
Alxaasil, aniga wax iwaaniya maba arkinbo. Wax igu qasba oo macnaa yidhaaho, o waxaa tahay faamoosaa tahay. Waxay ugu dandaad markii fanka aan ka baxay, dhalinyaro ay yimideen, niyo waa qaladaa samaysay, maxaa fanka aga baxday? Yaqaaniin qaranaa tahay adiga, fanka inaad ka baxdayd ma ahayn, dadka inaad la tashitid aa ahayd. War waxaan idhi, adinka Ilaahay maa tihiin? Aniga Ilaahaan la tashti, Ilaahaan iga bixiy. Waxaan mar dambana ma u naqanayo, waa iga dhammaatay sheekadan ee Ilaahay ka cabsadaya, faraha iga qaada.
Aweys Khamiis waxa uu ii sheegay in markiisii hore uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ciyaaro ciyaar dhaqameedka Soomaalida, islamarkaana tuma muusiga nooca loo yaqaano shareerada. Waxa uu ku ciyaari jiray barxad ku taalla magaalada Muqdisho. Halkaasi ayuu tilmaamay inay ahayd meesha laga arkay hibadiisa xagga fanka.
Banaanka oo waxaa jiri jiray oo cayaaraha lagu cayaari jiray, cayaar kastaba waa lagu cayaari jiray. Kabeebey ha dhihin, maxaa la dhahaa, xayaat ha dhihin, nuunbey ha dhihin, ay waxyaaba cayaarka macnaha habeen kastaba waa lagu meeshaasaa lagu feestay jiray. Alor meelahaasaan iska tegi jiray. Aniga sember waxaan jeclaystay shareerada, shareeradan jeclaa.
Sanadku markuu ahaa 1971-kii ayaa Aweys waxa uu nasiib u yeeshay in la aqbalo inuu ka mid noqdo kooxdii Hobolada Waaberi. Halkaasi ayuuna ka bilaabay fankiisa, iyadoo markii ugu horreysay tababar iyo aqoonba loo kordhiyey.
Wiil oo dariskayga ah macnaha meeshaasay ku jiri jiray oo cayaarahaasay ku jiri. Markaasuu ii yimid, wuxuu yidhi, niyahow, adiga shareeraa meelahan ku tutumo haysaaye, waa lagu baahan yahay, meelaan ku geynaa, ma aadaysaa? Cumaraane Baar baa la dhihi jiray asigana. Alxaasil, ninkii yaa i waday, anna waa reebay macnaha waxyaabahaas camal. Waxaa la geeyey meel oo macnaha cayaartooy ku urursan fiyooraha. Alxaasil, macalimiinaa joogi jireen oo Cali Maliixaan nin liiraa iyo Abgaal Saciid nin liiraa iyo dadkaasaa joogi jireen, macnaha meesha katoor ahaayeen. Aniga meesha haddaan tagi jaa waa la qabsaday, macnaha shareeradan tumuu bilaabay. Shareeradiisaan tumayey, waxaan u badashay daraamka haddana. Alxaasil, sheeka waxaa dhacday in isqabkayna nala qaataybo dowladda, macnaha Ismaaciil Abuukar wadi madaxweynahu noo geeyey. Wuxuu yidhi macnaha nin dadkan cayaartooy waaye, in macnaha waxaan rabnaa la qaato. Alxaasil, sidaas haddana intig maleeraana loo geeyey, intig Afgooye agtiisa, meesha oo intiga ha intig al dhaha, macnaha waxaa waaye meel oo Lafoole. Alxaasil, meeshaasaa nala geeyey, meeshaasaan kusoo tababaranay cayaaraha, meeshaasaan ku tumi jirnay. Alxaasil, meeshaan qadadayn iyo jiifkayn iyo kulli, ilaa adiga meeshaan bootika camal inoo ahayd, macnaha tababar askari camal aan naqanay.
Aweys Khamiis waxa uu Ha Noolaato u sheegay inuu xusuusto inay isku waqti soo baxeen isaga iyo hobalka weyn Xasan Aadan Samatar, laakiin isaga lagu qaatay dhanka falkaloorka.
Xasan Aadan aniga isku maray habeenkaas Xasan Aadan oo macnaha oo galaya, aniga macnaha heesa Hargeli aniga kusoo galay, laakiin asiga heesa Hargeli ku galay, laakiin aniga folklore ahaanan ku galay.
Heestii ugu horreysay ee Aweys Khamiis oo meel fagaaraha ka qaado waxay ahayd heesta Shoobo, oo uu xusay inay tahay midda uu ku soo caanbaxay. Waa kan isagoo nala wadaagaya, gaar ahaan abwaanadii gacan qabtay.
Caannimadeeda macnaha markay soo shaaca baxday, heestii igu horreysay oo Shooba la dhihi jiray aan qaaday. Faktii horeba markii lagu jeclaado waa kusii socon kartaa. Macnaha aniga heestan Shooba la dhahayan kusoo caanbaxay.
Shumeeya shumeey.
Mar dambe aad macnaha nin abwaankii waxaa sameeyey nin la yidhaaho Axmedi Cabdigaashaan. Alxaasil, Shumey asaa sameeyey. Macnaha waxaa waaye riwaayad Shumey oo aad iyo aad loo galayay ahayd.
Saaxiibayaal, waxaad la socotaan waa barnaamij gaar oo aan ka diyaarinay hobalkii Soomaalida Aweys Khamiis Cabdalla oo hadda fanka ka fadhiistay. Markana waxaan u galaynaa heesihii uu caanka ku ahaa Aweys oo aada u fara badan, laakiin aan isku dayayo qaarkood inaan soo qaadno. Waxaan ugu horumarinayaa oon Aweys wax ka weydiiyey heesta ah "Layma Heli Karo Walaalay, Layma Heli Karo Aniga Qaaliyaan Ahay". Layma heli karo, layma heli karo walaalay, layma heli karo.
Naag lagu daadinayo waay, qof oo la rabin oo macnaha isla markaasay oo iyadana ku dhehaysa macnaha waa ku jeclahay, anigana ma ku jeclay aan dhahay camale waay.
Qisada, laakiin qisada iga sheeg. Adaa qof ku daadinaya?
Ha, qofsiga anaa ku daadinayo macnaha.
Waa badan yihiin macnaha qisooyin badan waaye.
Waa lagu soo weeraray marka. Aweys marka lama heli karo waaya.
Alxaasil waa heesa badanoo saas camal waa jiraan.
Walahi hees cajiib ahayd. Markan aan soo qabanay heestii ahayd Jidda lee tagtaa isjaamuusta.
Macnaha Macnaha iyadana macnaha gabar oo macnaha aniga aan qabay ayaa macnaha nin kale iga raacday.
Ku saabsaneed?
Alxaasil aniga jiddadaadan ii diraynin, macnaha wax mana dhexeeyay dhahday. Waa dhimatay, Allah yarxam hadda.
Cajiib waa.
Alxaasil waxaa idhi anu jidda ma kuu diri karo, anoo ku furaa lee qaati. Alxaasil markay xagga tagtay ayay waxaa igu soo samaysay heeso oo macnaha adiga oo goomaar goomaar camal eh. Habeenkii macnaha adiga 70 lee qaadataa sitmaankii, 70,000 lee qaadataa. Aniga 70,000 hal habeenay igu soo gelaysaa, nuuc saas camal ay soo dirtay. Anigana heesta anaa u tiriye, maxaa la usi.
Jidda.
Jidda lee tagtaa isjaamuustaa, rag kale lee la joogtaabo, jecel makuu qaba camalaan dhahay.
Markana waa heestii ahayd Waa Kula Guura.
Ha, macnaha waa kula guura isigana macnaha waxaa lee waaye hees oo macnaha oo shirib ahay oo aniga aan bedeli, Abudabaylan ku bedeli. Waa kula guuraa, guurse waa kula guuraa.
Yaan ka tegin heestii caanka ahayd Wax yara ay soo gaaray wejigaa ma fiicnee yaa hoosta kaa waalay.
Ha, macnaha gabadhan waa ballannay, waxaan ku ballannay inaan isguursano. Guurkii waxay igu bedeshay macnaha qofkii oon xalilan ka tegey, maalintii aan u imid, haye maanta ballantayna ahayd, guurka goorma u dhici doonaa? Waa isbedeshay. Waxay tiri aniga wallaahi shaqadaas guur guur ma geli kari. Ee xalay ballantayna ahayd, maxaa dhacay? Maya, ma geli kari ay tiri. Saas miyaahan dhahay? Heestaana u bixiyay macnaha wax yaraa isoo gaari, wejigaa ma fiicne yaa hoosta kaa waale, yaa hoosta kaa waale. Macnaha hoostii kale ma aha, macnaha yaa ku dirdiray waa markiin kaa tegey, yaa kusoo dirdiray adiga.
Waa Kula Guura.
Ha, macnaha waa kula guura isigana macnaha waxaa lee waaye hees oo macnaha oo shirib ahay oo aniga aan bedeli, Abudabaylan ku bedeli. Waa kula guuraa, guurse waa kula guuraa.
Yaan ilaawin heestii ahayd Ma Ku Waraysan Karaa.
Ma ku wareysan karaa macnaha waxaa waaye hees oo macnaha oo adiga oo macnaha laysku jiibinayo, macnaha oo wax la dhahayo adiga hebeley ma ku wareysan karaa, waa i wareysan kartaa camal ay dhehayso.
Burburkii dalka kadib heesaha caanka ah ee Aweys uu qaaday ama sameeyey waxaa ka mid a heesta ah Baaba Aweysow Burhaantaada Beenbeen Ma Ahayn, Bilaahi Beenbeen Ma Ahayn.
Taasay anaa sameeyey.
Sheekadeeda maxay ahayd markaa? Baaba Aweyso burhaantaada been been ma
Markii Abudabi aan imid waaye oo macnaha dowladdii macnaha Siyaad Barre laga bixiyey waddanka, oo macnaha adiga oo meeshii aan xumaa ee xumaatay, aniga Abudabiyaan soo aaday. Okay, nin Cabdiqaadir la yidhaha macnaha Abudabi meesha i keenay. Alxaasil dhalinyaro kale oo macnaha Sheekh Abuukar iyo Cali Geni, dadkaas haddana aan xiriir la yeeshtay. Isla markaasi meeshaasay abwaan ma joogan, anile waxaasoo dhan sa samaystay wixii oo
Sheekada ima sheegin macnaha nuxurka ujeedada laga lahaa oo Baaba Aweysa laga hadlaya. Burhaantaada been been ba ahayn, wallahi been been ba ahayn.
Macnaha waxaa waaye waxyaabahan macnaha waxyaabo oo adiga oo comic oo la sameynaya camal waaye. Laakiin habkay ay u socotay macnaha iyada macnaha wixii an la u sameeyey, mogtahay?
Qisadaa rabaa, haa.
Qisada macnaha waxaa waaye abbeene aan Abudabi tagay waa isbedeleen macnaha fanaaniintii banaadirii koras u kacay, macnaha wixii oo dhanaa socday aad iyo aad, dadkii jeceyl lagu abuuray. Waa riwaayada dhigid badanaa bilaabatay, saas daraaddeeda burhaantaada beenbeen aan loo yiri.
Baaba Aweyskana marka isla adiga le waa.
Aniga la waay.
Heesta Deeqaluul.
Deeqaluul gabar aniga inta aan ku guursaday oo Deeqa la yidhaha oo laba caruur aan ka dhalay aa loo bixiyey ida, taasaa iskale an la sameeyey asigana.
Aad iyo aad. Guuran kaa rabaa.
Guuraan kaa rabaa macnaha Soomaali ahayd kaas.
Si fiican.
Soomaali ahayd macnaha guuraan kaa rabaa, gaabsi makuula gaarjoogi, macnaha waxa waaye adiga heesaha oo jacaylka la iska mid yahay.
Ay ahayd, hay waaye. Hees kaloo caanaa jirto la yidhaahdo Layma Heli Karo, layma heli karo walaalay, layma heli karo.
Naag lagu daadinayo waaye. Qof oo la rabin oo macnaha isla markaasay oo iyadana ku dhehaysa macnaha waa ku jeclahay, anigana maku jeclay aan dhahay camale waaye.
Qisada laakiin qisada iga sheeg. Heesaha Aweys Khamiis Cabdalla waxaa aad iyo aad u xiiseeya dadka reer magaalka ah, gaar ahaana dadka xeebaha ku nool ee kalluumaysatada ah, beeralayda.
Iyo sidoo kale dadka muruqmaalka ah. Waana heeso inta badan dadku ay ku madadaashaan. Laakiin nasiib darro, waayadii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagama maqlo heesaha banaadiriga ah oo dadku sidaa uma xiiseeyaan. Aweys Khamiis Cabdalla haddaba maxay tahay sababta uu fanka uga fadhiistay? Arrintaasi ayaan weydiinay.
Alxaasil, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid eh, macnaa biyo badanaa cabi, showgiin waa laga rabaa. Alxaasil, waxaan kaadi ay qabatay musqushii oo noolagu talagalay inaan aadaan rabin, waa dadaa ku jiro, macnaha waa soo baxay tan oo dadweynaha iskada geshidow, dadka dhexdooda soo dhex mari miyay arkin. Musqushii haddaan galay, musqushii dhexdiisa laysku haystaaba, nin iyo naag lama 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 laysku haystaa. Sheekadii xumeedaaba dhaco haysaba. Waa naxay oo kaali Ilaahay waxaana dhaqdaas ku qabsana adaa keentay miya? Niyaddeeda horta habeenkaasaan macnaa aniga aan xoogaa jug isoo gaartay, aan macnaa inaan nacay fanka markaasay ugu horreysay horta necbad.
Dadku heese keliya uma imaan, ujeedooyin kale laga leeyahay meesha.
Ujeedan hees keliya maba loo imaaninbo meesha, waxaa leeba loo yimidba in laysku xumeeyo. Aloor dadkan dhan adaa soo wacatay, magacaada Aweys Khamiisa wax dhigaayo, show dhigaayo ay u imaadeen. Alxaasil, aniga waxaan naqday ninkii dadki isku keenayaan naqday. Alxaasil, waxaan naqanaa macnaa dembigii kan ugu weyn aniga waay. Alxaasil, waa fikiri macnaa adiga bil ka bacdi fanka waa ka baxay. Ankee waxyaabihii organkii aan 2000 baan aan ka bixiyo istumay keligiis waa jibiyey. Macnaa adiga Ilaahan u tawba keenay, waa ka baxay.
Aweys Khamiis waa uu ka fadhiistay fanka, waxaana uu hadda u leexday dhanka cibaadada iyo barashada diinta. Waxaan wax ka weydiiyey in fanka laftiisa uu qayb kaga qaadan karo wanaagga bulshada iyo wacyigelinta diinta.
Alxaasil, macnaa aniga runtii abwaan wax alifa miihi. Abwaaniinta macnaha waxaa waaye oo Soomaalidana cilmi ma ulaha macnaa inay macnaa si fiican macnaa oo nabiga iyo Ilaahay inay kala bixiyaan. Qaara macnaa nabigaana uumi camal dhahayaanbano, macnaha wa adiicu llaha wa adiicu rasuula lihi, macnaa Ilaahay adhe, rasuulkana adhe, raac. Alxaasil, meeshaan waxaa waaye waxaa la leeyahay sheekada meesha taaloo dhanbo waxay ku leeyihiin macnaa nabiga se u ammaanaya sidaa Ilaahay ammaantiisii aan nabiga la siinaa.
Aweys waxa uu tilmaamay inuu jeclaa in xagga diinta uu kaga qayb qaato fanka, laakiin waxa uu sheegay in qasiidooyinka nabi ammaankaha qaarkood ay u muuqdaan kuwo lagu talax tegay oo aad dareemayso in ammaanta suubanaha la gaarsiiyey heer shirki ah.
Oo naashiida iyo waxyaabahaas inaan ku heeso waa jeclay, laakiin naba ammaan iyo waxaas, naba ammaankii aan ka baqaa inay Ilaahay ku daraan, Ilaahay wixiis lahaay inay nabiga siiyaan. Waxaan u geli waayaan kuu sheegaa cabsi, macnaha fanaaniintii macnaha oo abwaaniinta wax samaynaya waxaa idhi saas ma samayn kartiin. Haa, waa samayn karnaa, laakiin waa ka cabsadoo haya. Waxaan is leeyahay shirki amay ku dhex geliyaan.
Aweys Khamiis Cabdalla oo isbarbardhig ku sameynaya noloshiisii markii uu ku jiray fanka iyo midda maanta, waxa uu sheegay in wax weyn ay noloshiisa iska bedeshay, Ilaahna u gargaaray.
Okay, macnaha horta aniga waa ka qowmamooyo haya runtii. Macnaha waxa waaye waxaan Ilaaha kuu qaadaya mogtahay. Macnaha waxa waaye aniga habeenkii fanka aan ka baxayay, macnaha wax kastaba Ilaaha igu soo hanuuniyey. Sababta waxaa dhacday macnaha Londonkan dhexdiisa waxaan dhigayay 5 sano aan barnaamij le ka dhigay, hoolalkaan aan wax ku dhigayay. Aniga sideedaba hoolaa i keenay aniga Southall Sheego baan iyo ayaan isa shaqaysan jirnay. Alxaasil, hoolkaan oo dhan aan wax ka dhigi jiray. Hal habeen oon show dhigaya macnaha lacag badan aan ka heli jiray. Halkii habeen oon dhigayo markii uu yartaa ama 50,000 ama 60,000 oo baan aan heli jiray. Laakiin lacag oo macnaha meeshaan laga helay faa'iida inay lahayn, macnaha isla markii hore ka bixbixi jirtay. Sheekadaas markaan ka baxay, Ilaahan u tawba keenay, alxamdulilah. Wixii oo macnaha aniga aan raaraadi jiriyo oo lacag oo isoo geli jirtay waxba ma lagu jeeda bano. Meel kale Ilaahay ii arsaaqay. Macnaha alxamdulilah, caruurtayda oon 10 sano ismoogeen aan xariir la samaystay, aan guriga u dhisay. Fankana ma ku jiraya. Markii fanka aan ku jiro lacagta badan aan qaadanayn wax ma qaban karin, laakiin hadda Ilaaha igu hagaajibo, alxamdulilah. Caruurtayda gurigaan u dhisay, naagaan ku dardaray, alxamdulilah. Hadda sidiyaan ku joogaa. Ilaaha iga keenay, macnaa Ilaahay iiga keenay, macnaha Ilaahaygaasaan ku mahadinaa.
Ugu dambeyn, Aweys Khamiis Cabdalla waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho Gaar ahaan xaafad la dhihi jiray Isku Raran, sanadku markuu ahaa 1950-kii, xilligaasi oo Ingiriisku uu haystay guud ahaan Soomaaliya, Muqdishona ay ahayd caasimadda Soomaalida, caasimadda labaadna ay ahayd magaalada Jigjiga.
Waxaan dhashtay 1950-kii. Alxaasil, waxaan ku dhashtay Iskuraran. Iskuraran habeenkan dhashtay, habeen lamaadkii Dhagax Buur ah aabahey loo bedelay. Dhagax Buuraa lay geeyey. Haddana aabaheyga askari oo ahaa, Khamiis Cabdallah la dhihi jiray, saajimeja u ahaa. Alxaasil, macnaha waxaa waaye nin oo macnaha adiga oo Xamar ku dhashtayaan ahay, sidii leegu sheegay, hooy iyo aabba iigu sheegeen. Markaasi odoga macnaha waxaa waaye dowladda u shaqeeyey oo Ingiriiska. Alxaasil, meeshaa loo bedelay adooga. Alxaasil, haddana ayaan markaan joognay Qardhaa loo soo bedelay haddana.
Intaasi waxaa ku eg, saaxiibayaal, warbixintii aan idinkaga diyaarinay hobolkii weynaa ee Soomaalida, Aweys Khamiis Cabdalla, oo hadda ah nin wadaad ah oo barta diinta Islaamka una leexday dhanka cibaadada. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.